بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suuratu Daariyaat ayaan ku jirnay tafsiirka. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 24aad. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin, halkaasaan ka bilaabaynaa. Suuratu Daariyaat sidaan sheegnay waa suura makiya. Halkan waxaa ka bilaabanaya lix qiso oo kokooban ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan ka warrami doona. Waxaa ugu horeeya qisada Nebiyullaahi Ibraahim martidiisii, dayfu Nebiyullaahi Ibraahim baa ugu horeeya, oo axkaam fara badan iyo aadaab fara badan laga qaadanayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedo, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii warkoodii ma ku yimid, martidii almukramiina ee la maamuusay. Id waqti ayaa la maamuusay, dakhaluu ay soo galeen calayhi Nebiyullaahi Ibraahim korkiisa, oo faqaaluu markaa ay yidhaahdeen: salaaman nusallimuka salaaman, waan ku salaamaynaa bay yidhaahdeen. Qaala isaguna wuxuu yidhi: salaamun salaamun calaykum, nabadgelyo iyo salaam korkiina ha ahaato. Qowmun antum idinku qowmun qolo ayaa tihiin, munkaruuna oo aan la garanaynin. Qowm iyo ummad waxaa tihiin iyo qolo oo la inkiray oo la garanayn. Faraaqa markaasuu leexday oo dusay Nebiyullaahi Ibraahim ilaa ahlihi, reerkiisii buu aaday. Fa jaa'a markaa wuxuu la yimid bicijlin, dibi buu la yimid, samiinin oo cayilan. Faqarabahu, Nebi Ibraahim waa soo dhoweeyey dibigii hilibkiisii, ilayhim martidii buu u soo dhoweeyey. Qaala wuxuuna yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaydan cunayn? Fa awjasa wuu dareemay, ama fa awjasa wuu qarsaday, minhum iyaga daraaddood wuxuu dareemay khiifatan cabsi ayuu dareemay ama qarsaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: laa takhaf, ha baqin Ibraahiimu. Wabasharuuhu waxayna ugu bishaareeyeen bighulaamin wiil caliimin oo cilmi badan. Fa aqbalat waxaa soo qaabishay imra'atuhu, Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii, fii saratin qaylo dhexdeed iyadoo ku sugan, iyadoo qaylinaysa. Fa sakat markaasay dharbaaxday, wajhahaa wejigeedii bay dharbaaxday. Wa qaalat waxayna tidhi: cajuuzun ana anigu cajuuzun waxaan ahay habar, caqiimun oo haddana madhalays ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: kadaaliki sidaa aan kuu sheegnay ayaa qaala waxaa yidhi rabbuki rabbigaa, innahu rabbi huwa isaga ayaa alxakiimu ah, Allaha xikmadda badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: famaa khatbukum, xaalkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwaan la soo dirayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: innaa anagu ursilnaa waa nala soo diray, ilaa qowmin qowm xaggoodaa naloo soo diray, qowmkaasoo mujrimiina dembiilayaal ah. Waxaa naloo soo diray, baaraka allahu fiik, linursila inaan dirno daraaddeed, calayhim korkooda inaanu ku dirno, xijaaratan dhagaxaan oo min tiinin dhoobo la dubay ah. Daayib, dhagaxaantaasoo musawamatan la calaamadeeyey, cinda rabbika rabbigaa agtiisa laga soo calaamadeeyey. Daayib, dhagaxaantaasoo lilmusrifiina kuwa xadgudba u sugnaaday. Fa akhrajnaa waan saarnay buu yidhi Rabbi, man ciddii kaana ahaa fiihaa magaalada dhexdeeda ku sugnaa oo min almu'miniina mu'miniin ah. Famaa wajadnaa maanaan helin fiihaa magaalada dhexdeeda hayra beytin guri waxaan ahayn oo min almuslimiina muslimiin ah.
Wa taraknaa, waan tagnay, fiihaa, degmadii iyo magaaladii, aayatan, astaan lagu cibro qaataan uga tagnay, taasoo liladiina, kuwii u sugnaatay, yakhaafuuna, baqaya, alcadaaba, cadaabkii ka baqaya, alaliima, ee xanuunka badnaa. Ayb, hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Qisadan horeen usoo marnay, waxaan kusoo marnay Suuratu Huud baan kusoo marnay, waxaan kusoo marnay Suuratu Alxijri baan kusoo marnay iyadoo faahfaahsan. Ayib, martidan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam u yimid malaa'ig bay ahaayeen. Waxaa la sheegaa inay ahaayeen Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, oo markaa ku yimid suurad bini aadam, niman dhalinyaro ah oo qurquruxsan, suuraddaas ayay ku yimaadeen, Nebiyullaahi Ibraahimna ugu yimaadeen calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Markay imaanayeen waxay u socdeen laba arrimood. Laba arrimood bay u yimaadeen. Arrinka koowaadi wuxuu ahaa in Nebiyullaahi Ibraahim loogu bishaareeyo inuu u dhalan doono Nebiyullaahi Isxaaq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo siiyey. Arrinka labaaday u yimaadeenna wuxuu ahaa in Nebiyullaahi Ibraahim loo sheegoo la ogeysiiyo in la halaagayo qowmu Luut. Labada arrimood bay u yimaadeen. Markay u yimaadeen Nebiyullaahi Ibraahim oo ay u soo galeen, sida saxdaa sunnaduna ay tahay, qofkii joogay iyo qofka yimid salaanta waxaa iska leh qofkii yimid baa salaanta leh. Iyagaa salaanta bilaabay marka. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, salaaman, nusallimuka salaaman, waan ku salaamaynaa bay yidhahdeen. Salaantii bay ku salaameen. Isaguna waa u jawaabo, wuxuu yidhi: salaamun calaykum. Salaanta iyagu ay ku salaameen iyo midda isagu uu ku salaamay tiisaa ka fadli badan. Taana waxaa tusaya aayadda Qur-aanka: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, baa Rabbi yihi subxana wa taala. Nebi Ibraahim marka iyagu waxay ku salaameen jumla ficliya, nusallimuka salaaman. Isaguna wuxuu ku salaamay jumla ismiya. Jumlada ismiyada marka waxay faa'iideysaa hubuut, hubuut bay faa'iideysaa. Jumlada ficliyadaana ma faa'iideyso. Iyagu waxay ku salaameen salaaman, waa kordhig. Isaguna wuxuu ku salaamay salaamun, waa godaal, godaalkaa sarreeya. Soo ma arkays? Marka salaantiisaa ka fadli badnayd. Qofku markuu ku salaamana, salaantaadu ama intii inaad ku celiso ama intuu kugu salaamay in ka wanaagsan inaad ugu ku salaanto, sidaasaa sax. Dayib, wuxuu yidhi: qowmun munkaruuna, waxaad tihiin qolo aan la garanaynin, laydin garan maayo. Dayib, Nebi Ibraahim marka wuxuu sameeyey oo alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayadahan waxaa laga qaadanayaa aadaabu diyaafa. Ruux markaad martiqaadayso, aadaabta iyo dariiqa aad u martiqaadi lahayd ood u mari lahayd oo saxan, aayaadkan baa laga qaaday. Marka ugu horeysa, Nebiyullaahi Ibraahim faraaqa ilaa ahlihi. Markiiba faraaqa bimacnaa waa dusay waay, iyagoon arkaynin buu baxay, ehelkii buu u tegey. Markiiba wuxuu u keenay bicijlin, dibi, samiinin, oo cayilan. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa martida inaan la oranin maxaa idin keenna, qabow baad cabaysaan, ma kuleel baad cabaysaan, maxaad cunaysaan, maxaa la rabaa? Leanna qofka haddaad ku tiraahdo maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, waxaaba laga yaabaa inuu isagoo baahan oo u baahan uu yidhaahdo, iska xishoodo yaro waxba. Nebi Ibraahim ma weydiinin, faraaqa waaba dusay, waa iishay, waa leexday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fa jaaa bicijlin samiin. Ruuxa waxaa la doonayaa inaad ku martiqaado waxa aada haysaa waxa ugu qaalisan. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa lo'oley buu ahaa, dibi cayilan. Aayad kale Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: famaa labitha an jaaa bicijlin xaniid. Wuu soo salay, wuu soo hagaajiyey, wuu soo forneeyey dibi cayilan, kii ugu wanaagsanaa, wixii markii ugu qiimaha badnaa u haystay ayuu soo hordhigay. Lama rabo marka wixii ugu liitay dadka inaad ku marti qaado, shayga ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan ood heli karto. Taana waa laga qaaday.
Faqarabahu ilayhimna waxaa laga qaadanaya culammadu, ruux markaad martiqaadayso inaad waxaa weeyaan u soo dhoweyso. Haddaad halkaa ka dhigto, waxaa laga yaabaa isagoo u baahanba inuusan u kicin. Iminka laakiin waxaa jirta, waana iska curfi baa laga yaabaa inay tahay, dad markii la martiqaadaya ruux walba waxaa la yidhaha adigu guro, adigu meesha ugu tag, bal jikada mararka qaar la isku diraa. Dayib, curfigii waa isbedelay, nin walbaba saadkiisa isagaa garanaya la yidhaha, isagaa guranaya. Marka Nabiy llahi Ibrahim isaga wuxuu sameeyey, faqarabahu ilayhim, hortooduu soo dhigay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qaala alaa ta'kuluuna, waa cardi iyo bandhig waay. Wuxuu ku yidhi alaa ta'kuluuna, cuna raashinka idinka laidin kariyey maaha. Wuxuu ku yidhi alaa ta'kuluuna, miyaydan cunaynin? Si jilicsan oo fudud buu ula hadlay, waa ku booriyey, waa u bandhigay, qaabkaasuu sameeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Sidaasuu u martiqaaday Nabiyullaahi Ibraahim. Martidii u timid, martidoo markaa la sooro, in martida la marti qaadaay sida xoogga badan, cashirkii u dambeeyey riyaadkana waan ku sheegnay, diyaafadu waa waajib. Ruux hadduu kuu soo martiyo inaad marti qaadaayo sida xoogga badan waa waajib, waa waajib. Weliba waxaa waajib ah saddex. Wadiyaafatu, nebigu wuxuu yidhi alaaatu ayaam, famaa waraa'a dalika fahuwa sadaqatun calayh. 3 maalmood wixii ka dambeeyey sunno waay iyo sadaqo. Inay waajibta waxaa ku tusaya xadiidka Cuqba fi saxiixayn. Cuqba wuxuu nebiga ku yidhi, rasuulka Ilaahi, waadna dirtaa, ciidan ahaan baa loo diri, dad baa laga yaabaa inaan u tagno, dadkiina ayna martiqaadi waayaan, maxaan samaynaa rasuulka Ilaahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fakhuduu minhum xaqa adayf, waxaad ka qaadataan, waxba ha baryine, xaqii martidu ay lahayd ka qaata. Ruux xoolihiisiioo laga qaadanayo iyadoo la weydiinin, uu idan iyo waxba la weydiin, waxay ku tusaysaa in waxaa weeye uu waajib yahay. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah. Nebigu wuxuu sheegay martidoo la sooraayay waa min calaamati aliimaan. Ruuxan iimaankiisa waxaa ka mida oo ku tusaya martida ayuu sooraa oo marti qaadaa, sidaasaa xoog badan. Dayib, markuu soo dhoweeyey Nebiyullaahi Ibraahim way cuni waayeen. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum. Dadkii loo orday ee raashinkii qiimaha badnaa loo keenay maba cunayaanba, oo weliba lagu yidhi alaa taakuluuna. Ayib, ruux markaad martiqaaday oo sidaa u soo dhoweysay raashinkaaga hadduu cuni waayaayey, bimacnaa waa ruuxan wanaag u socon, waa ruuxan wanaag u socon oo dhibaato u socda. Wuu cabsaday marka Nabiyullaahi Ibraahim. Faawjasa minhum, faawjasa wuu qarsaday ama wuu dareemay Nabiyullaahi Ibraahim minhum iyaga daraaddood khiifatan, cabsi buu dareemay ama cabsi buu qarsaday. Halkan waxaa laga faa'iidaysanayaa cabsida bini aadamka ku beeran in markuu dhibaato dareemo uu cabsadaaye wax dhibaataa ma laha, ceebna ma ahan, fulaynimona ma ahan, shirkina ma ahan, iimaankiina waxba u dhibi mayso. Haddaduu libaax kaa hor yimaadaaye iyo mas iyo haddaad aragtahay ood cabsatahay, lagu odhan maayo fulay baa tahay ama muxuu ahaay iimaankaagaa daciifa lagu odhan maayo. Nabiyullaahi Muusa ushii uu watay markay bahalka iyo halaqa noqotay muxuu sameeyey? Wallaa mudbiran, waa cararay Nabiyullaahi Muusa, shay iska dabiici. Nabiyullaahi Ibraahim oo Khaliil Raxmaan ah, raashinkii uu soo diyaariyey markii la cuni waayey, fa awjasa minhum khiifa, cabsi buu dareemay Nabiyullaahi Ibraahim. Dhib mala marka arrinkaa, iimaankaaga iyo waxna u dhibi mayso, dabeecadaadii iyo wanaagaagiina waxba u dhibi mayso. Dayib, qaaluu iyagu waxay yidhaahdeen laa takhaf. Marka oo isku sheegeen, waxay yidhahdeen anagu malaa'ig baanu nahay, raashinna ma cunno, arrinkaana umaanan imaanin. Laa takhaf Ibraahimow, ha baqin. Arrinkii koowaaday u yimaadeen bay u sheegeenoo wabasharuuhu, waxay ugu bishaareeyeen Nebi Ibraahim bighulaamin, wiil caliimin oo cilmi badan, wiil cilmi badan oo Nebiyullaahi Isxaaq ah ayay ugu bishaareeyeen. Wa min waraa'i Isxaaqana Yacquub bay ugu bishaareeyeen. Nebi Isxaaq, wiil Isxaaq la yihahdaa kuu dhalan, waa weynaan doonaa, wuu kori doonaa, wuu guursan doonaa, wuxuu dhali doonaa Yacquub. Nicmo aada u weyn.
Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtu ugu soo dhiibay, ugu bishaareeyeen. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa wabasharuuhu bighulaamin caliim. Nebiyullaahi Isxaaq tilmaamo badan buu lahaa, sooma? Waxay odhan kareen wiil quruxsan baa Ilaahay kuugu bishaaraynaya. Waxay dhihi kareen wiil caafimaad qabaa Ilaahay kuugu bishaaraynaya. Waxay odhan kareen wiil awood badan baa Ilaahay kuugu bishaaraynaya oo Ilaahay ku siinaya. Intaa way odhan kareen, laakiin hal sifay doorteen. Sifadaa waa maxay? Sifat lcilm. Sifaadkii Nabiyullaahi Isxaaq uu ku tilmaamnaayoo dhan waxay sheegeen sifat lcilmi. Halkaa marka maxaad ka faa'iidaysan? Bini aadamku waxa uu ku tilmaamnaado sifaadkiisa waxa ugu sarreeya cilmi iyo aqoon waay. Hadduu quruxsan yahu jaahiliya waxba sheegi mayso, hadduu maal leeyahay jaahiliya waxba sheegi mayso, awood hadduu haysto cilmi lahayn waxba sheegi mayso, caafimaad hadduu haysto cilmiga uusan haynin waxba sheegi mayso. Cilmigaa ugu sarreeya. Wabasharuuhu bighulaamin caliim. Ayib, Nabiyullaahi Ibraahim marka xaaskiisii way maqlaysay. Faaqbalat imra'atuhu, way soo qaabishay marka, way soo aaday, fii saratin, qaylo xaal ay ku dhex sugan tahay, iyadoo codka kor u qaadaysay soo gashay. Fasakat, way dharbaaxday, wajhaa, wejigeeda. Sida caadiyan ama dhaqan u ah dumarka, shay markay la yaabaan dumarku maxay sameeyaan? Sidaasay yidhahdaan, soo ma? Wejigay dharbaaxaan. Fasakat wajha. Raggii hadda ku darsooma waxaa laga yaba inay shay iska caadiya noqotay, soo maha? Ruux waxaa arkay iyagoo yaaban oo madaxa saa wejiga iska garaacay. Waa caado dumarku leeyihiin waay, markay shay la yaabaan inay dhabanada iyo wejiga iyo gacmaha ku dhuftaan. Anna way la yaabtay. Markaa waxay tihi waqaalat cajuuzun caqiim. Cajuuzun, waxaan ahay habar. Cajuuz haddii lagu yidhaha ceeb maahan, caay maaha. Waxaa laga yaabaa Soomaalida agtooda inay ka tahay ceeb haddii la yidhaha waa cajuuza, bimacnaa caay u arkaa, lakiin luqadda Carabiga cajuuz bimacnaa qof waayeela waay. Ha, waxaan ahay habar da' baan ahay. Dayib, caqiimun haddana waa laba arrimood. Laba arrimood baa sugu kay darsantay leedahay. Kow, caqiim oo markaan yaraa maan dhali jirin. Cajuuzaan ahayoo da'dii lagu dhalayay waan dhaafay. Iyadoo labada ay haystaan anoo yarna maan dhali jirin, da'dii lagu dhalayana waan dhaafay. Sideen u dhalayaa? Aalidu wa ana cajuuz wa haadaa bacli. Arrin saddexaadna way ku dartay. Kow, waxay tihi anigu markaan yaraa maan dhali jirin, haddana da'dii lagu dhalayay waan dhaafay. Midda saddexaad ku darsado, wa haadaa bacli shaykha, odagayguna waa da. Soo ma arkis? Iyaguna waxay ku yidhahdeen atacjabiina min amri illah, Ilahi subxana wa tacala wax walba waa awoodaa. Waxay ku yidhahdeen qaaluu kadaliki, sidaa aan kuu sheegnay, adigoo yaraantaadiina aan dhali jirin, haddana da'dii lagu dhalaya dhaafay, odagaaguna da' yahay, sidaa ayaa qaala waxaa yidhi rabbuki, Rabbigaa, inaad sidaa ku dhashaaye Rabbigaabaa xukumay. Innahu alle huwa isaga ayaa alxakiimu ah, Allaha xikmadda ku tilmaaman. Oo Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah in uusan intaa iyagoo intay jireen, iyagoo Ilaahay caabudayay oo nebiga Ilaahay yahay oo intaa ay wada noolaa inay waxba dhalin. Xikmad baa ku jirta. Xakiim waa Ilahi subxana wa tacaala. Alcaliimu waa sabreen. Sabirkii marka wuxuu u dhalay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi llahi Ibraahim Isxaaq ku arsaaqo nebi ah, Isxaaq haddana uu sii noolaado, Yacquub arko. Waa kaa daayib. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Marka Nebi Ibraahim u fiirso, wuu gartay ambiyada malaa'igtan isa soo raacay, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Wuu dareemay keliya inaynan u imaanin in isaga wiil loogu bishaaray, waayo arrinkaasi wuxuuba ku xasili karaa he in loo waxyoodo. Marka wuxuu yidhi intaa keliya umaydan socone, mar haddaad dhulka timaadeen intaa keliya umaydan socone, famaa khatbukum, xaalkiina iyo shanigiinu iyo arrinkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwaa la soo dirayo? Intaa keliya laydiima soo dirine, xaalkiinu muxuu yahay? Aayadda marka maxaan ka qaadanaynaa? Aayadda waxaan ka qaadanaynaa, dhowr jeerna aan ku celinay, haybka waxa maqan laa yaclamuhu ila Allah. U fiirso, Nabiyullaahi Ibraahim soo abulambiyaa maaha, abutawxiid soo maaha, Khaliil Raxmaan soo maaha? Malaa'igta bini aadamka isu soo ekaysiisay muusan garanayn. Dibi dhan buu soo gowracay oo soo hagaaji. Soo qayb ma ahan? War buu mahayn. In ay u socdaan inay qowmu Luud halaagaan ma oga. Wax ay yihiinba war umuusan hayn.
Iyagaa isku sheegay. Haddana wuxuu weydiinayaa waxa ay u socdaan oo kale, iyagaa u sheegay, odhanaya: "Innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin." Marka haybka laa yaclamuhu ila Allah. Waxaa ogaan kara un waa maxay? Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Rasuulkuna siduu ku ogaanaya? Wamaa kana libasharin an yukalimahu allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaab aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi maa yashaa. Amaa welibaa hayb og ama qof kalea hayb og, weliba haybkaan ka hadlaynaa waa haybka mulaqa ah, haybka nisbiga maaha. Haybka mulaqa laa yaclamuhu ila Allah. Rasuulkuna intii looga sheegay unbuu ka ogyahay, intaan loo sheeginna ma oga. Sidaa u ogaada. Waxaan saa u leenahay, dad badan oo Soomaliya waxay aaminsan yihiin haybka ruuxa markuu weli yahay, weligu inuu haybka og yahay, inuu qalbiga daalacdo, inuu waxa soo socdo og yahay. Dad baa aaminsan, ilaa iminkay aaminsan yihiin. Nebi Ibraahimna ma oga dadkan u yimid wax u gowracaya waxay yihiin, malaa'igtan ma oga waxay u socdaan, iyaga u sheegaya. Ayib, waana rasuul. Weliga siduu ku ogaan karaa haybka? Haybka hal dariiqa lagu ogaan karaa. Waa maxay dariiqada lagu ogaan karaa? Waa waxyi. Haddaad tidhaahdo weligan haybkuu og yahay ee waxa soo socdoo dhan, wadaad waxaan dhegaystay sheegayoo le sheikaygaa ii sheegay inaan islaam noocaasa guursan doono, intaasoo ilmahana ii dhali doonto, see lagu ogaan karaa qaybka? Haddaad tidhaahdo waa loo waxyooday, bimacnaa waa rasuul wa soo ma arkiis. Marka arrinka in dadka laga wacyigeliyo, haybka Ilahay baa garanaya mutlaqa ah. Qaaluu waxay yidhahdeen: "Innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin," oo qowmu Luut ah, "linursila calayhim xijaarata min tiin." Waxaan u soconnaa inaan dhagaxaan oo min tiinin, dhooba la dubay ah. Dhoobada markii la dubaayey dhagaxa xitaa waa ka adagta. Dhooba la dubay ayaanu doonaynaa inaanu ku dirno, dusha kaga da'siino. Ayib, dhagaxaantaasi musawamatan cinda rabbik, rabbiga agtiisaa laga soo calaamadeeyey, oo dhagax walbaba waa calaamadaysan yahay, qofkuu ku dhici lahaaba magaciisaa ku qoran. Ayib, lilmusrifiina loo soo calaamadeeyey waa dhihi kartaa, ama dhagaxaantaasoo lilmusrifiina kuwa xadgudbay u sugnaatay. Linursila calayhim xijaarata min tiin. Alimaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wuxuu ka qaatay aayadda laa'idka ruuxa sameeyaayey ficilkii ay sameeyeen qowmu Luut, ruuxii lagu qabtaay in maxaa weeye la dilo, qaabka loo dilay ay noqoto qaabkii Ilaahay u halaagay qowmu Luut. Qowmu Luut Ilahi subxana wa tacaala dhulkaa lala fujiyey, kor baa la geeyey, waa la dabagediyey, dhagaxaanna waa lala dhacay, waa lagu qayliyey. Marka wuxuu leeyahay alimaam Abu Xaniifa, ruuxii ficilkaa lagu qabtaay meel saraha la saaro, halkaa ha laga soo tuuro, intuu soo socon dhagaxaan ha lala dhaca wey, qaabka ha loo dilo. Ayib, alimaam Abu Xaniifa. Laakiin sida xooga badan waa la dilaya, waa la dilay. Oo xadiid baa jira, xadiidka xataa haddii daciif la yidhaahdaye iskumaysan khilaafin saxaabadu in la dilaya ruuxii falkaa lagu qabto, waa la dilaya. Ayib, waayahay. Famaa wajadnaa fiiha faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin. Rabbi wuxuu yidhi waan soo saarnay magaalada, waxaan ka soo saarnay man cid kaana ahaa fiihaa degmada dhexdeeda ku sugnaa oo min almu'miniina mu'miniin ah. Wixii mu'miniin ahaa waan saarnay. Annagii ku soo marnay suuratu Huud in Ilaahay ku yidhi inaa rusulu rabbika, markay ku yidhahdeen malaa'igtii faasri biahlika biqicin min alleyl, habeenimaa la yidhi dhelmi, ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib, falama jaءa amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha. Wixii muminiinha Ilaahay subxana wa tacala waa badbaadiyey. Aayaddaa marka waxaa ka qaadan, waxaa lagu badbaadayaa waa maxay? Iimaan. Dhibaatooyinka adduunyada, halaaga, musiibooyinka waxaa lagaga badbaadayaa iyo cadaabka aakhiraba waa iimaan. Faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin, iimaan baa lagu badbaadaya. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin, Rabbi wuxuu yidhi maanaan helin hayra beytin, guri waxaan ahayn oo min almuslimiina muslimiin ah. Guri muslimiin ah, hal guri unbaa laga helay, guri muslimiin. Halkaana waxaad ka faa'iidaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkiisa markaad gudanayso, qasab maaha dad badaan inay ku raacaan.
Ama ku dhegaystaan. Nebiyullaahi Nuux 900 iyo meequu waaninayay ummaddiisii? 950 sano. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nebiyullaahi Luut oo diintii gaarsiiyey oo dhibaato loo gaarsiiyey, Ilahi wuxuu leeyahay: famaa wajadnaa fiiha gayra beytin, hal guri unbaa la helay, intii kale waa la halaagay. Marka muhiimaddu adigu waa in waajibkii Ilaahay ku saaray aada gudato waay. Soo ma arkaysa? Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maalinka qiyaama waxaa imaan doona nebi laba qof ay la socoto, waxaa imaan doona nebi saddex ay la socoto, waxaa imaan doona nebi ay cidiba la soconba, cid la socotaa ma jirto. Haddana waajibkiisi waa gutay, waajibkiisi waa gutay. Dayib, waxaa kaloo aayadahan ka faa'idaysanaynaa farqiga u dhaxeeya bayna aliimaani waalislaam. Aayaddii hore Ilahay wuxuu yidhi: faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin, mu'miniintii o dhan waa been, waan badbaadinay. Aayadda kalena Rabbi wuxuu yidhi: waxaanu helnay un guri, hal guri oo muslimiin leeyihiin, waa gurigii Nabiyullaahi Luut. Marka mu'min iyo muslim waa kala duwan yihiin, mu'min iyo muslim waa kala duwan yihiin. Sababku waa maxay? Ruux kastoo mu'mina waa muslim, laakiin ruux kastoo muslima mu'min ma aha. Tusaale, hadda munaafiqiintu maxay yihiin? Waa muslimiin, laakiin ma ahan mu'miniin ma aha. Laakiin ruux kastoo mu'mina muxuu yahay? Muslim. Hayra beytin min almuslimiin, hal guri oo muslimiina la helay, bimacnaa waa gurigii Nebiyullaahi Luut. Gurigii Nebiyullaahi Luutna yaa ku jiray? Xaaskiisi. Xaaskiisu gaalay ahayd. Marka gurigaasi waa guri muslim, iyadu marka islaamnimay muujisanaysa. Saa daraaddeed Nebiyullaahi Luut waxaa lagu yidhi: dadka kaxay, ila imra'atak, islaantaada ka tag. Marka Suuratu Xujuraat maa ku soo marnay: qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Marka farqigaasaa udhexeeya, saa ku baraaruga insha Allah. Wataraknaa fiiha aayata liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Qisadii labaad halkaa inoogu dhamaatay. Waa qisadii koowaad waxay ahayd martidii Nabiyullahi Ibraahim, qisadii labaadna waa halaagii Ilahay uu halaagay qowmu Luut. Ayib, wa fii Muusa, wataraknaa fii qisati Muusa wey. Wataraknaa, waan tagnay, fii Muusa, Nebiyullaahi Muusa qisadiisa, aayatan, aayad baanu uga tagnay. Id waqti ayaanu aayad iyo astaan lagu cibro qaata uga dhex tagnay, arsalnaahu, aanu dirnay Nebiyullaahi Muusa, ilaa Fircawna, Fircawn baanu u dirnay, bisuldaanin, xujo ayaanu la dirnay, mubiinin, oo cad. Fatawallaa, Fircawn wuu jeestay, biruknihi, ciidankiisii buu la jeestay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: saaxirun huwa Muuse, saaxirun, saaxir weeye, aw amase majnuunun, mid waalan weeye. Fa akhadnaahu, buu yidhi Rabbi, waan qabanay Fircawn, buu yidhi Rabbi. Fa akhadnaahu, waanu qabanay Fircawn iyo wa junuudahu, ciidamadiisii. Fanabadnaahum, waxaanu ku tuurnay, filyami, baddii dhexdeedaanu ku tuurnay, walxaal huwa isagu Fircawn muliimun, uu yahay mid eedaysana, muliim. Wa fii Caadin, wa taraknaa fii qisati Caadin aaya. Caad qisadoodana waxaan uga tagnay astaan iyo aayad lagu cibro qaato. Id waqti baanu uga tagnay, arsalnaa, aanu dirnay, calayhim, korkooda aanu ku dirnay, alriixa, dabayshii, dabayshii alcaqiima ee madhalaysta ahayd. Dabayl madhalays ah ayaa Ilaahay ku diray. Maa tadaru, ka tegi mayso dabayshaasi, min shayin, shay, shaygaasoo atad ay timid, calayhi, korkiisa ay u timid, ilaa xaal jacalathu, ay ka yeelaysa mooye, karamiimi, sidii shay baaliyoobay. Dabayshaasi shay walbay u timid waxay ka dhigtay shay baaliyoobo, baaba'ay. Wa fii Hamuuda, reer Hamuud dhexdooda waxaanu uga tagnay aayad iyo astaan lagu cibro qaato. Id waqti baanu uga tagnay iyagana, qiila, la yidhi, lahum, iyaga lagu yidhi, tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, muddo intii laga gaaray. Facatow, way madax adeegeen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisiibay ka madax adeegeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alsaaciqatu, qayladii baa qabatay, walxaal hum iyagu yanduruuna, ay eegayaan cadaabka.
Fama stataacuu maynan awoodin min qiyaamin istaagid, wamaa kaanuu mana aynan ahaanin muntasiriina kuwo guulaysta. Wa qowma nuuxin wa ahlaknaa qowma nuuxin, waanu halaagnay qowma nuuxin, Nuux qowmkiisiina waanu halaagnay, min qablu kuwaan hortood ayaanu halaagnay, wuu ka horreeyey. Dayib, maxaa loo halaagay? Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm faasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxay. Dayib, qisooyin marka kookooban afara waxaa ugu horeeya wa fii Muusa id arsalnaahu. Nebi Muuse qisadiisa waxaanu uga dhex tagna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala astaan iyo aayad lagu cibro qaato. Fircoon baa Ilaahay u diray, waxaana lala diray bisuldaanin mubiin, xujo cad, waa ushii ayaa Ilaahay la diray. Fircoon ma rumaynine, awooddiisii unbuu ku tashaday. Fatawallaa biruknihi, biruknihi bimacnaa tiirkii uu ku tiirsanaa. Fircoon muxuu ku tiirsanaa? Ciidankiisii. Ciidankiisii buu la jeestay, wuxuuna yidhi Muuse waa saaxir ama waa waalaya, ama waa saaxir ama caqligiisa waxbaa si ka ah inuu aniga iga hor yimaado. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi waan qabanay isaga iyo ciidankiisii, waxaana ku halaagnay fanabadnaahum fi lyami, baddii watii lagu halaagay, in badan baan soo marnay. Walxaal huwa isagu muliimin uu yahay mid eedaysana ah. Dayib, oo dembigaasoo dhan isagaa sabab u ah. Ree Caad oo Nebiyullaahi Huud Ilaahay u dirayna, iyagana markay rumayn waayeen, Ilaahay wuxuu ku ciqaabo ku halaagay alriixa, dabayshi. Dabayshaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay alcaqiima, waa dabayl madhalays ah. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa dabayl aan khayr lahayn. Dabayluhu waa kala duwan yihiin, soo maha? Mid baa roobka keenaysa, mid baa faa'iidooyin kale noo haysa, soo maha? Dabayl aan wax khayrayo wanaag aanan lahayn baa Ilaahay wuxuu yidhi ku dirnay. Dabayshaasna Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegayo. Nebigu wuxuu yidhi nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Dabayshii Ilaahay aniga iigu gargaaray dagaalkii Axzaab sabaa la dhihi jiray. Dabayshii Ilaahay reecaad uu ku halaagana dabuur baa la dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabayl noocaas ahayd. Dayib, dabayshaasi shay walbay u timaadaayey, jacalathu waxay ka dhigaysay karamiimi, sidii shay baaliyoobay oo kale, shay baaliyoobay oo kale oo baaba'ay ayay dabayshaa ka dhigaysay. Bal meelaha ay qabsadaan tanzicu nnaas, dadka way siibaysa, meeshuu qofku qabsado baa ka fujinaysaa. Soo ma arkaysa? Waa Ilahay subxana wa tacala dabeel noocaas ayaa Ilahay ku helay. Waa inoo iman doontaa in badan. Dayib, qisada saddexaad wa fii Thamuuda, waa reer Thamuud. Iyaguna Caad bay ku xigeen, Nebiyullaahi Saalix baa Ilaahay u diray. Iyagana Nebiyullaahi Saalix waa kuwii ku xujiyey hasha. Hashii baa loo keenay. Inay waxay yidhaahdeen derbigan iyo buurtan waa in waxaa weeye laga soo saaro neef geelah, neefkaa geelana waa inuu riman yahay bay dheheen. Soo xujo adag maaha dee, Ilahay agtiisa kuma adkay. Waa la siiyey hashii, waa kuwii dilay. Nebiyullaahi Saalixna waxay isku dayeen inay dilaan, bal intaynan isku dayin ka hor waxay yidhaahdeen waxaa weeye tolkaagaa ku badbaadaysaa mooye, waa horaanu ku dili lahaynba, intaad yarayna waan ku rajaynaynayo, wiil yarboo caqli badan baa noo soo baxay oo na hogaamin doona, laakiin hadda waad xumaatay. Dilkiisiina way isku dayeen, lanubayitannahu uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi. Shirqool aan ku dilno kadibna dhahno meel meeshii lagu dilay war umaanan hayn, shirqooleyna. Dayib, hashii markay dileen ayaa waxaa lagu yidhi tamatacuu xataa xiin. Waa annagii soo marnay tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam dalika wacdun hayru makduub. Waa ballanaan laga baxaynin. 3 maalmood baa loo qabtay. Iyagu ummadaha kale waa ka duwanaayeen. Saddexdaa maalmood culmo waxay yidhahdeen maalin walbaba midab gooniyay noqonayeen. Waa dad arkay in cadaab ku soo socdo, maalinba midab gooniye. Dayib, way madax adeegeen. Fa akhadathum asaaciqatu, marka cadaabkii lagu halaagay wuxuu iyagu qaylu ah, waa lagu qayliyey. Wa hum yanduruuna, iyagoo eegaya. Markii la halaagay, fama stataacuu maynan awoodin min qiyaamin istaagid, way istaagi waayeen. Anagii soo marnay waakhada aladiina dalamuu asayxa faasbaxuu fii diyaarihim jaatimiin, kuwa kuudkuududa ayay noqdeen oo istaag aan karaynin.
Waa lagu qayliyey, tabartoodu intaas ahayd. Wamaa kaanuu, mana aynan ahaanin, muntasiriina, kuwo guulaysto wax iska celiya. Iyagana qaabkaasa Ilaahay subxana wa tacaala u halaagay. Wa qowma Nuuxin, qowma Nuuxna Ilaahay waa halaagay, min qablu, ay min qabli haaulaa'i, kuwaan la soo sheegay hortood. Luut, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi muxuu ahay Huud, Nabiyullaahi Saalix, intaaba waxaa ka horreeyey Nabiyullaahi Nuux ayaa ka horreeyey calayhim asalaatu wasalaam. Maxaa loo halaagay? Sababku waxaa weeye iyo cilladda halaaga keentay iyo baaba'a, inahum kaanuu qowman faasiqiin, waxay ahaayeen qowm daacada Ilaahay ka baxay, faasiqiin ah. Ayib. Wasamaa banaynaaha biaydin wainaa lamuusicuun. Saddex aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayo waxdaaniyat Allah. Waxaa lagu sugayaa waxdaaniyat Allahi subxaanahu wa tacaala. Wsamaaa samadiina banaynaaha, wabanaynaa asamaaa banaynaaha wey baab lishtiqaal. Wsamaaa samadiina banaynaaha, waanu dhisnay, biaydin, awood baanu ku dhisnay. Wa inaa anaguna lamuusicuuna, kuwa waasiciyaanu ahayn samada. Waalarda dhulkiina farashnaaha, waan gogolnay. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday almaahiduuna, kuwa goglay. Wa min kulli shayin, shay walba xaggiisana, khalaqnaa waxaan ka abuurnay zawjayni, laba nuuc, lacallakum tadakkaruuna, si aad u waana qaadataan. Fafiruu carara, ilallaahi, Allah xaggiisa u carara. Innii anigu lakum idinka nadiirun, mid digayaan ahay, minhu ay min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay baan idinkaga digayaa, mubiinun, digahaasoo mubiinun, dignintiisu caddahay. Walaa tajcaluuha yeelina maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan, mid la caabuda ha yeelina, aakhara oo kale. Innii anigu lakum idinka nadiirun, mid digayaan idiin ahay, minhu min cadaabi illaahi, Allah cadaabkiisaan idinkaga digayaa, nadiirkaasoo mubiinun, digniintiisu caddahay. Ayib. Wasamaa banaynaaha, saddex aayadood ama saddex adilo ama saddex calaamadood oo ku tusaya jiritaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo inuu keligii yahay iyo in awooddiisu ay dhammaystiran tahay. Rabbi wuxuu yidhi: samada anagaa dhisnay, biaydin ay biquwatin waay. Biaydin gacmaha dhihin, gacan meeshaan uma taalo. Biaydin, aydin waa masdaru aada yaiidu aydan, gacmo loolama jeedo. Alimaam Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi qofkii biaydin gacmo ku fasiruu yidhi qur-aan iyo tafsiir inuu ka hadla maba ahane, hadda iyo kow wuxuu yidhi malcaamadda hala geeyo, hala soo baro naxwaha iyo sarfiga. Waxaa laga yaaba inaad maqashaan dadka qaar oo ku fasiraya biaydin gacmaa loola jeedaa waa la awilay, oo gacmaha loola jeeday waa la leexiyey. Alimaam Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahy ruuxii gacmo ku fasira aayaddaasi luqadda carabiga waxba kama yaqaane iyo naxwihii iyo sarfigii ha la soo baro iminkii kow, xitaa ma ahan madarasaa la geeyo, meelaha ugu hoosa hingaada iyo ha la soo baro buu ruuxaas. Marka biaydin gacmo loolama jeedo, aayadduna maba ahanba min sifaati muxuu ahay aayaat maba ahanba. Aada yaiidu aydan bimacnaa waayadnaahu biruuxi lqudus, waa xoojin waa. Samadii baanu dhisnay biaydin, awood iyo xoog baanu ku dhisnay, macnuhu waa saa, maahan gacmaan ku dhisnay. Wa innaa anaguna lamuusicuuna, kuwa waasiciyaanu ahayn samada, samada dhinacyadeeda annagaa waasicina. Rabbi isagaas ka hadlay. Dhulkiina farashnaaha, waan gogolnay. Waa calaamada labaad ee kutusaysa jiritaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa keligiina cibaado muday. Samada dhismaheeda kow, dhulka Rabbi wuxuu yidhi annagaa gogolnay. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday almaahiduuna, kuwa goglay, oo Rabbi isagaa iska wada subxaanahu wa tacaala. Saddex, wa min kulli shayin, shay walba xaggiisa, khalaqnaa waxaanu ka abuurnay zawjayni, laba nuuc. Shay walba yaa waa laba nuuc, ama laba nuuc oo iska soo horjeeda, ama lab iyo dhadig. Dhulka korkiisa waxa saaran u fiirso, waxaa la leeyahay waa lab iyo dhadig, macaan iyo qaraar, samo iyo dhul, waa laba laba iska soo horjeedaan. Soo ma arkaysa? Habeen iyo maalin, Qorax iyo dayax, berri iyo bad, qabow iyo kuleel, waa iska soo horjeedaan. Min kulli shay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nolol iyo maxaa ka soo horjeeda? Geeri. Khayr iyo shar, janno iyo naar, iimaan iyo kufri, waa iska soo horjeedaan. Xataa alxayawaanaat, xataa anabaadaat, dhulka waxaa ka soo baxa waa tabta, iska soo horjeedaan. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala isagu waa waaxid, keligii waa. Lacallakum tadakkaruuna, si aad ugu waana qaadataan oo aad u ogaataan waxaan aad arkaysaanee nuucyada kala duwan ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, keligiina uu yahay, shariigna uusan lahayn, keligii cibaadada mudan yahay. Saddexda aayadood markii Rabbi inoo sheegay samada inuu dhisay, dhulka isagu inuu goglay, wax walba inuu isagu labadaa nuuc ka dhigay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi labadan arrimood baa ka dhalanaya intaa haddaad ogaataan. Waxaa ka dhalanaya fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin. Ilaahay xaggiisa u carara, Ilaahay xaggiise u carara oo keligii caabuda, shirkigii iyo gaalnimadiina ka taga. Leanna xagga Allah haddaad u carartahay maxaad ka carartay? Gaalnimadii iyo shirkigii. Daacada haddaad u carartahay maxaad ka carartay? Macaasidii iyo xumaantii baad ka carartay. Saddexda haddaad og tahay oo aaminsan tahay in Ilaahay samada isagu dhisay, dhulkana goglay, makhluuqaadkana isagu uu nuucyadaa ka dhigay, waxaa ka dhalanaya isaga xaggiisa inaad u cararto, isaga inaad tala saarato, isaga inaad cuskato, keligii inaad caabuddo, wixii kalena isaga cararto. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan. Waa kan fafiruu ila Allah, xagga Allah haddaa u carartahay, walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar, shirkiga isaga carar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid la caabudo la jirankiisa ha yeelin. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuuli ila qaaluu saaxirun aw majnuun. Kadalika almru, kadalika waay arrinku, kadalika sidaa la soo sheegay oo waa sidee? Maa ataa ma imaanin aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey min rasuulin ay rasuulun rasuul uma imaanin ilaa hadduu u yimid qaaluu waxay dhaheen saaxirun huwa isagu saaxirun waa sixiroole aw amase majnuunun waa waalay. Atawaasow miyay isu dardaarmeen bihi hadalkaa miyay isu dardaarmeen? Bal iskaba dhaafe iskuma dardaarmine, hum iyagu qowmun qowm weeye daaquuna uu xadgudbay. Fatawalla jeeso Nebi Maxamedow canhum xaggooda isaga jeeso. Famaa anta adigu ma tihid Nebi Maxamedow bimaluumin mid la eedeeyo. Wadakir waani dadka, fa ina adikraa waanadii tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniina mu'miniintay anfacaysaa. Wamaa khalaqtu ma abuurin buu Rabbi yidhi aljinna jinkii iyo walinsa insigii ilaa liyacbuduuni inay i caabudaan mooye wax kale uma abuurin. Maa uriidu dooni maayo minhum iyaga xaggooda ka dooni maayo min risqin wax irsaaqid ah. Wamaa uriidu dooni maayo an yutcimuuni inay iquudiyaanna ka dooni maayo. Ina Allaha Allah huwa isaga ayaa alrasaaqu ah midka irsaaqidda badan, dulquwati awoodda u saaxiibka ah, almatiinu ee adag. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey danuuban nasiib iyo qayb baa u sugnaatay oo mila danuubi asxaabihim asxaabtoodii nasiibkoodii oo kale ah. Ee falaa yastacjiluuni yaynan idegdegsanin. Fawaylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay min yowmihim maalinkooda xaggiisa ayuuna uga sugnaaday alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay soo qisooyin lagama soo warramin kooban, ummad walba in rasuulkii ay beenisay kadibna Ilaahay halaagay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kadalika alamru kadalika, arrinku sidaasuu ahaaba oo mar walboo rasuul u yimaado waxay odhanayeen saaxirun aw majnuun, waa sixiroole ama waa waalay. Markii intaa marka laga soo sheekeeyey Rabbina uu sidaa yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u tahay tasliya, waa qalbi qaboojin waay.
Nebi Maxamedow, sabir, adigu uguma horreysid, dhammaan rususha waa la beeniyey, wixii lagu yidhi baana adiga lagugu odhanaya. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Rasuul walba u yimaado waxay odhanayeen saaxirun aw majnuun, adiguna intii baa lagu odhanaya. Ayib, markii lagu sheegay, markii lagu yidhaha dhibkani waa lagaagu horreeyo, hebel baa soo maro, hebel baa soo maro, hebel, maxaa dareemi? Waa qaboobaysa, soo maha? Lakin haddii lagu yidhaha dhibkan adiga keliya waay, xanuunkan adduunka keligaa ka qaba, ya xanuun kale wey iyo dhibaato kale, ya saa daraad dadka xanuunsan way israadsadaan isku cudurka ah, ya waa iswaraystaan, niyadii isku dhisaan. Marka bini aadamkaa sidaas, haddii lagu yidhahdo dhibkan waa lagaaga horreeyo, hebel baa soo maro, hebel baa soo maro, wuu ka baxay, qalbigaa ku qaboobay. Tii waa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbi wuxuu ku leeyahay waa lagaaga horreeyey, sabir. Rabbi wuxuu yidhi atawaasaw bih, hadalkaa miyay isu dardaarmeen? Rabbi wuxuu yidhi bal idiraab waa ibtaali ah, iskuma dardaarmin. Ayib, oo sidee marka isku waafaqeen? Ilaa Nebi Nuux ilaa Nebillaahi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam, in dhammaan ummadihii rususha loo diray ay isku waafaqaan inay yidhaahdaan saaxirun aw majnuun, maxaa keenay? Rabbi wuxuu yidhi hal macallin bay leeyihin, ya hal macallin bay leeyihin. Hadda tusaale malcaamadda ama dugsiga, macallinka hadduu 30 sano dugsiga ka shaqaynayay, carruurtii uu soo wada saaro qur-aanka si uma akrinayaan, ya isku qaab soo uma akrinayaan. Hal macallin bay leeyihiin. Marka ummadahaasoo dhan waa Ibliis, Ibliis baa u laqinaya. Ha hum qowmun daaquun, waa qowm xadgudbayo, Ibliis baa macallin ah. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa halkaa, u fiirso, dhammaan rusushii Ilaahay soo diray intaan qur-aanka akrinayna waad aragteene, iyagoo caaytamaya ma aragteen? Ya iyagoo caaytamaya. Laakiin ummadihii loo diray, gaaladii iyo kuwii la dagaalsanaa, maxaan soo marnaa mar walba? Waa tuug, waa beenaale, waa sixiroole, waa waalan yahay, waa mucallam, waa wuxuu wato, waa asaadiiru alawaliin, waa caytamayaan. Ambiyaduna maxay samaynayeen? Iyagu ma caytamayaan, laakiin xaqii bay gudbinayeen. Halka marka waxaa ka qaadanaya, haddaa arto ruux caytamaya oo ruux kala caynaya, la xaq baan sheegaya, been wey. Ruuxa xaqa sheega ma caytamo. Rusushii Ilaahay baa la dhibaataynayey, waa la eryanayey, waa la caynayey. Intii lagu sameeyey in lamida xataa wax yar xataa mayna samaynin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa halkaa, rususha intaa la dhibaataynaye la caynayaay, iyaguna boorsadooda mayna qaadan, mayna cararin, waa wadeen xaqa, waa wadeen, waa wadeen ilaa la yidhaahdo hijrooda hadda waa la halaagayahay, isaga dhexbaxa. Halkaan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, haddii lagu caayo, wax lagaa sheego, xaqii lagaa qaadan waayahay, hadhihin war ummaddaada waxba qaadan maysay, isaga tagaya meeshan. Maxaa la rabaa? In la sabro. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Intaana waa laga qaadan. Fatawalla canhum famaa anta bimaluum. Waxaan ka qaadanaynaa in Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waajibkii Ilaahay saaray, risaaladii Ilaahay la soo diray inuu gutay. Nebi Maxamedow, ma tihid bimaluumin mid la eedeeyo, waajibkaadii waad gudatay, waad gaarsiisay, adigu ma eedaysatid. Adda alamaana Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waan ka qaadanayna. Wadakir, dadka waani, dadkoo dhan waay. Halkaan waxaan ka qaadanaynaa cid walba waa la waaninaya. Ma ahan ruuxii uun ku taageersan ama xaqa kaa qaaday inaad wax u sheegto, kii kale oo ku diidanaana inaadan waxba u sheegin. Wadakir, dadkoo dhan waani. Ayib, waanidii markaa dadka waanisaayey waxay anfici oo ka faa'iidaysanaya, faina adikraa tanfacu lmu'miniin, muminiinta ka faa'iidaysan. Waanada marka ruuxii ka faa'iidaysan waayay laba mid wey: inuu gaal yahay iimaan uusan lahayn, iyo inuu muslim mu'min yahay laakiin iimaankiisu uu yahay naaqis. Labada mid waa. Marka waanada dadka loo sheegaya, haddaad dareentay inaadan waxba ka faa'iidaysanaynin, oynan ku taabanaynin oo aadan dhadhansanaynin, iimaankaaga fiihi shay, nuqsaan baa ku jirta. Labada mid waa: ama nuqsaan baa ku jirta ruuxa, ama maba rumaysnaba, walciyaadu billah. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi jinka iyo insiga uma abuurin ilaa liyacbuduuni. Aayaddaa si fiican uu fiiriya, inay icaabudaan mooye wax kale uma abuurin.
Ayib, haddii marka lagu weydiiyaay xikmadda, mal xikma oo Ilaahay u abuuray jin iyo insi, jawaabta waa maxay? Ilaa liyacbuduun waay. Waxaa Ilaahay u abuuray insiga iyo jinka inay Rabbi subxaana wa tacaala caabudaan. Bal u fiirso koonkan oo dhan, koonkan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican wasahara lakum ma fi alsamaawaati wama fi lardi jamiican minhu. Koonkaanoo dhan maxaa loo abuuray haddaad tira lagu weydiiyo? Dhammaan Ilahay anagoo noo abuuray. Cirkan aad arkayso iyo dhulkan iyo wax walboo dhex yaalaayey, qorax iyo dayax iyo hawo iyo xidig iyo dhammaan iyo xayawaanaad iyo kada kada kada, geedo, yaa intifaacsanaya? Annaga waay. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Insiga iyo jinka iyaga maxaa loo abuuray marka? Ya ilaa liyacbuduun. Oo Rabbi wuxuu ku leeyay waxaasoo dhan adaan kuu abuuray, adigana waxaan kuu abuuray, kuuma abuurin inaad cunto ood cabto ood iska raaxaysato oo guryo dhidhista, kuuma abuurin. Anaaba kuu diyaariyo waxaad ku noolaan lahayd. Ee adiga waxaan kuu abuuray liyacbuduun, cibaado inaan ku amro oo aniga keliga iyo caabudaan kuu abuuray. Haayada marka koonkaanu dhan u dhisan yahayba waa in Allah subxana wa tacala keligii la caabuda. Ayib, markaasaa Rabbi wuxuu ku sii daray maa uriidu minhum min risqi, wax irsaaqida kama rabo, umana dirsan. Wamaa uriidu an yucimuun, inay iquudiyaanna ka dooni maayo, quudin iyo risiqiba ugama baahniyo. Ina Allaha huwa arazaaq. Ilaahay subxana wa tacaala waa alle irsaaqida badan, razaaq waa. Soomaalida waxay yidhaha Cabdirazaaq ay dhahan, soo ma? Cabdirazaaq ay dhahayan, soo saas ma dhahno, waa qalad. Waxaa la dhahaa in la dhaho Cabdurazaaq waa Arrazaaq, rizaaq maaha, iska Soomaaliyeyn lanna razaaq waa magicii Allah subxaana wa tacaala, razaaq waa. Ayb, dulquwati, awoodda u saaxiibka, almatiinu ee adag. Faina liladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey waxaa u sugnaaday danuuban, nasiib weyn oo mila danuubi asxaabihim, asxaabtoodii nasiibkoodii oo kale ah. Ee falaa yastacjiluuni, yaynan i degdegsanin inaan cadaabka u soo dedejiyo, yaynan i weydiisan, waa imaan doonaa xilligiise. Fawaylun, halaag, liladiina kuwiiba u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min yowmihim, maalinkooda xaggiisu uga sugnaaday. Waa maalinkee? Alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabayo. Maalinka Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena Allah dhaafo, Allahna badbaadiyo. Baaraka Allahu fiikum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.